Waxa uu saakay qarax ku bilowday ama weerar ku bilowday qaraxyo uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Khayib, kaasi oo ka tirsan gobolka Galgaduud, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warar ka imaanaya gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayeen in kooxda Al-Shabaab ah ay saakay weeraro ismidaamina ku qaadeen saldhig militari oo Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Qayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Dagaal culus ayaa saakay salaadii subax kadib ka bilowday deegaanka Qayib oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jira magaalada Baxdo, waxaana la sheegay in laba gaari oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo taageero ka helaya militariga Soomaaliya ee fadhigeedu yahay deegaankaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen in rag markaasi hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka xilli dagaal xoogan ah uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxdii weerarka soo qaaday ama daandaansiga bilowday. Waa sida warar ka soo baxay maamulka Galmudug lagu sheegay. Waxaana adag markaasi amaba adkaatay in la helo xogta ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama isgaarsiintu ay ka maqnayd ama ka maqan tahay ilaa iyo haddaba deegaanka Qayib ee gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Baxdo ayaa waxay sheegeen in dagaalka culus uu ka socday halkaasi tan iyo saaka salaadii subaxdii, sidoo kalena xog arrintaasi ku saabsan la helay labadii duhurnimo ee maantay. Qayib waxay ka mid ahayd meelihii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka oo garab ka helayay ciidamada dowladda ayaa qabsaday deegaanka oo ay dhowr iyo toban sano ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama bixin ama lagama hayo weerarkaasi marka laga soo tago mas-uuliyiinta gobolka Galmudug oo markaasi arahda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaana wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi, inuu sheegay inay guul ka gaareen dagaalkaasi oo ay markaasi isku fara saareen ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab kana dhacay deegaanka Qayib ee gobolka Galgaduud. Ma jira war madax bannaan oo xaqiijinayo arrintaasi. Wax war ah lagama hayo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan deegaankaasi marka laga soo reebo qaarkood oo la hadlay warbaahinada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, sheegayna in dagaalkaasi iyagu ay guusha ka sheegan karaan. Gobolka Hiiraan, Hirshabelle iyo maamulka Galmudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka ah oo garab ka helayo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ee lagu qaaday laba qarax oo ay ku dhinteen ugu yaraan ama in ka badan 100 iyo dhowr qof, halka 300 iyo dhowr qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa ilaa iyo hadda qaraxyadaasi lagu laayahay tiro la sheegay inay 13 qof yihiin, laguna haynin dhaawac iyo dhimasho intuba, sidoo kalena ee ciidda ku darsamay dadkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidamadu dileen ku dhowaada 200 oo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi ku dadaalaysa sidii ula wareegi lahayd magaalooyinka ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Al-Qaacida. Al-Shabaab ayaa sanado badan dagaal kula jira dowladda Soomaaliya ee taageerta Qaramada Midoobay, waxayna weerar isdaba joog ah ka fuliyaan gobolada Soomaaliya. In ka badan nolosha 15 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo habeen ka hor ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo la sheegay in xero ciidan uu qaraxaasi ka dhacay, sidoo kalena lala beegsaday dhalinyar Soomaaliyeed kuwaasi oo qoranayay ciidannimo loona waday dalka Masar si halkaasi tababar ay ugu soo qaataan. Xogaa arrintaasi hareer socdayna waxay sheegayeen in dhalinyartaasi loo tababarayay inay qeyb ka noqdaan ciidamada dalalka Carbeed, Masar iyo Sacuudi Carabiya haba ugu badnaatee tuhunka jiray, iyadoo mid ka mid ah qaraxyadaasi uu ka dhacay saldhig militari, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ha yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya waxay sheegeen in qaraxyadaasi ay ku dhinteen keliya shan qof. Xogta arrintaasi ku saabsan ayaana la qariyey, laakiin ilo madax bannaan ayaa waxay sheegayeen in 15 qof ay ku dhinteen qaraxyadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna weeraradaasi imaanayeen xilli ururkaasi ay gacantooda laga saaray dhul ballaaran oo ku yaala bartamaha Soomaaliya kadib dagaal halkaasi ku dhex maray iyaga iyo militariga qaranka Soomaaliyeed iyo maleeshiyo xulafo la oo dhinaca. Cali Dheere oo markaasi ka mid ah hogaamiyayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa markaasi ay dabcan sheegay maalin ka hor in iyaga dhankooda ay guusha jirto, sidoo kalena ugu baaqay cid walba oo garab la ah dowladda inay markaasi ka digtoonaato, dhankoodana ay soo aadaan. Haatan xaalada deegaanka Qayib ee gobolka Galgaduud ayaa degan kadib dagaal saacado socday oo halkaasi ku dhex maray maleeshiyaadka kooxda araahda ee kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Falagle ayaa sheegay in dagaalkaasi ay guulo ka gaareen, islamar ahaantaasina ay jebiyeen.
Kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday fariisimo ciidamada Galmudug ah iyo kuwa deegaanka ay lahaayeen. Waxay markaasi ilo kala duwan sheegayaan in dagaalka uu geystay khasaare nafeed oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo burbur hantiyadeed oo gaaray xaruntii isgaarsiinta ee deegaanka oo qarax lala beegsaday. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka iyo kuwa sidoo kale kuwa dowladda ayaa weerar ku qaaday deegaan isagana lagu magacaabo Xiin Dheere oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Waa sida markaasi warar kala duwan oo arrimahaasi kasoo baxaya ay sheegayaan. Dagaalka maanta ee Khayib ayaa qeybka dagaalada dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo bulshada deegaanka oo iskaashanaya ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ah oo xooggiisa ka socdo gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoona dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, uu sheegay in markaasi dagaalkan laga bilaabi doono qeybo kale oo Soomaaliya ka mid ah, sida gobolka Baay oo xilligan uu ku sugan yahay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo iraahde wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo markaasi kulamo la qaadanayay madaxda ee gobolkaasi iyo si guud madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaana la sheegay in ujeedada kulankaasi ee dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku qotomay in laga wada hadlo sidii gobolka Baay iyo gobolada kale ee maamulka Koonfur Galbeed ugu bilaaban lahaa dagaalka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan aanan ku sugnayn gudaha dalka Soomaaliyeed, laakiin ku sugan qaybo kale oo markaasi ka mid ah dalalka Carbeed sida Masar oo uga qaybgalaya shir looga hadlayo cimilada laguna magacaabo COP 27, kaasi oo ka dhacaya dalka Masar, si gaar ahna magaalo la sheegay in loo dalxiis tago oo dalkaasi Masar ku taala. Si kastaba ha ahaatee, kadib dagaalkii saakay ka dhacaya deegaanka ee Qaalib ee maamulka Galmudug, si gaar ahna gobolka Galgaduud, ayaa waxaa la sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka raahda ee Galmudug ah oo markaasi uu ka mid yahay wasiirka amniga ee Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo wehelinayo Senator Saciid Siyaad Shirwac iyo mas'uuliyiin kale ay gaareen halkaasi. Wasiirka amniga ayaa ciidamada qalabka sida kuwa Galmudug iyo ciidanka deegaankaba ku ammaanay siday uga hortageen weerarkii kooxda Al-Shabaab iyo khasaaraha xooggan ee la gaarsiiyey. Waa sida hadalka uu dhigay. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in lasii wado dagaalka ama howlgalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, maamul ahaana ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan arrintaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee eraahda guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa digniino soo saaraya, waxayna digniinadaasi khuseeyaan shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay noqdaan kuwa iska saara cabsida kooxda Al-Shabaab oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin dhowr ah ka geysteen magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina ee sida uu sheegay laga soo jabiyey dagaalada ka socdo gobolada ay markaasi soo ay ku nool yihiin xaasaskooda iyo caruurtooda. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray guddoomiyaha in kooxda Al-Shabaab ah ay markaasi yihiin kuwo markasta dhibaatooyin maleegaya, wuxuuna shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka feejignaadaan weeraro ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho. Digniintan keliya ma soo saarin guddoomiye Madaale ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo digniino kuwan la mid ah waxay soo taagnaayeen maalmihii u dambeeyey, iyadoo shakhsiyaadka Soomaalida kana tirsan xukuumadda hadda hoggaanka haysa dalka ee uu ra-iisul wasaare u yahay ama wasiirka ugu sarreeya u yahay Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ku baaqay in bulshada Muqdisho ay ka feejignaadaan weeraro kale oo ka imaan kara kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale safaaradda Mareykanka ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa digniin caynkana soo saartay, iyadoona ku baaqday in bulshada ay ka fogaadaan meelaha la iskugu yimaado sida maqaaxiyaha. Safaaradda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in weeraradan ay ka dhici karaan garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde. Ha yeeshee waxaa arrintaasi ka daba yimid hadal uu markaasi shirkii deg deg aha ay iskugu yimaadeen wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo sheegay in qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 29-kii Oktoobar, maalin Sabti ah xilli salaada casir ay soo dhowdahay, uu markaasi kasii warqabay, sidoo kalena qaraxyadaasi lala maaganaa in markaasi ay ka dhacaan garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde. Ha yeeshee uu isaga ka war helay, sidoo kalena uu dadaalkiisa sameeyey, laakiin uuna ka hortagin in qaraxyadaasi guud ahaan markaasi laga hortago. Ha yeeshee ay ka dhaceen isgoyska Zoobe, dad badan oo Soomaaliyeedna lagu waayey, ilaa iyo haddana tirokoob la wado dadkii halkaasi ku dhintay, tiro rasmi ah oo soo baxdayna aysan jirin.
Walow la sheegay in boqolaal qof ay ku dhinteen ama tiro markaasi 100 kor u dhaafaysa ay ku dhinteen, halka dhaawacyadana ay yihiin 300 tiro kor u dhaafayso, dad meeshaasi lagu waayay oo Soomaaliyeedna ay jiraan. Dadaalo badan ayay dowladda sameysay oo kaalinteedii maysan hakran. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliyana waxay sheegtay in caruurtii halkaasi waalidiintooda ku waayay dowladda ay kafaalo qaadi doonto waxbarashadooda ilaa iyo heer markaasi ay ka gaaraan jaamacadeed, walow aysan sheegin inta ay kafaalo qaadi doonaan, laakiin wasiirka waxbarashada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka dhawaajiyay. Aad baad u mahadsantahay.